Ay subax walba u soo kalahayeen xarumaha ay ku galayaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, ayaga oo ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxa ay soo galeen maadadii ugu dambeysay ee imtixaankooda. Wejiyo farxadi ka muuqata ayay isugu hambalyeynayaan dadaalka ay soo bixiyeen iyo kaba dambaysta ay soo gaareen. Dharka ay qabaan ayay kusoo buufsadeen halkudhigyo ka turjumaya dadaalka ay soo bixiyeen iyo heerka ay maanta soo gaareen, ayagoo gabagabeynaya waxbarashadii dugsiga sare. Waxay u dabaaldegayaan farxadda gabagabada imtixaanka ay u soo fadhiyeen muddada isbuuca fasalka 12aad ee dugsiga sare oo halkan ay ku galeen. Ardada ayaa marka ay galeen maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka halkan isugu soo baxay, iyagoo isugu hambalyeynaya dadaalka ay soo bixiyeen iyo guusha ay maanta gaareen. Waxay noo sheegeen in imtixaanku uu ka dugnaa sida ay filayeen oo aad u fududaa, maadaama sanadkii hore gobolka Banaadir arda badan oo ah fasalka 12aad ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada. Annagoo weydiinno dareenkooda iyo dadaalkii ay soo bixiyeen muddada isbuuca ay halkan fadhiyeen iyo waxa ay rajaynayaan.
Magacayga waa Xafse Axmed Aadan, waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Maalik. Maanta run ahaantii dareenkeyga ma dareen aan qiyaasi karo. 12 sano waxbarashii soo socotay markay maanta kuu soo gabagaboodo, run ahaantii waa dareen oo qiyaasi karo ardayda aniga camal oo ah maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysano, mustaqbal fiicanna aan sii yeelano, aan noqono jiilka biri dalka hogaamin lahaa. Insha Allah waa guuleysanayna, waana soo baxeynaa.
Axmed waaye. Maanta aad iyo aad u faraxsanahay, maadaama intaasoo sano waxaa soo baranaya maanta juhdigeeda iyo dadaalkeeda aa gaaray. Imtixaankii oo shanta biri noo soo socday maanta uu kusoo ekaaday. Dareenkayga aad iyo aad u faraxsan yahay, lama soo koobi karo maanta.
Maasha Allah, sanadka hore sanadkan wax weyn u dhexeeyo. Maasha Allah, ardayda wejigooda laga dareemaa imtixaanka hore wax weyn u dhexeeyo. Maasha Allah, imtixaankan aad iyo aad u fudud yahay. Markaan waxaa is leeyahay, maasha Allah, Ilaah nagu guuleysiiyo, natiijana natiijo fiicanaa filanayna insha Allah.
Waxaa Maxaa Muuse, waxaan ka socdaa iskuulka Masdar. Waxaan horta maanta aad ugu faraxsanahay inaan dhammeeyo heerkooda waxbarashada, oo intaasna ay dad garab igu soo siinayaan, waalidiin, ehel, qaraabo, asxaab. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maanta iskuulka dhammaynayo, haddana aan u xiisaayo iskuulkayga iyo macallimiintayda.
See dareemaysaa imtixaanka suu ahaa, maadooyinka ma fududaayeen?
Wallaahi alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah, waa fududaan. Saa u malaynayna iyo saa noqotay kaafi kala dheeriyaayeen. Aad u fududaa imtixaanka, easy waaye.
Waxaa hore arday badanaa dhacday, maxaas adigu isku rajaynaysaa?
Aniga ahaan sanadkan waxaan rajaynayaa kaalmaha u horeeya inaan galo hadduu Ilaahay idmo. Imtixaanka waa u fududaa, saa u fududaa.
Waxaa laga dheehan karaa farxad aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale ayaga iyo booliska ilaalinayay maalmihii imtixaanka socday waxaa ka dhex muuqday wada shaqayn aad u wanaagsan, waxaana ardadu marka ay ka soo baxeen maadadii ugu dambaysay imtixaanka arkaysa iyagoo la gelaya booliska ilaalinaya sawirro, sidoo kalena isugu hambalyeynaya gabagabada maanta imtixaankooda. Qaar ka mid a booliska ilaalinayay ayaa nala hadlay, iyagoo ardada uga mahadceliyey wada shaqayntii ay muujiyeen maalmihii ay gudanayeen waajibaadkooda qaran ee ay ilaalinayeen amniga ardayda.
Ardayda oo macnaha iyo booliiska wada shaqayn fiican ka dhexaysay iyo waajibaadka qaranka sida saxda u gudanayn, amnigooda markaa xaqiijinaynay, kalsooni nagu qaadan keliya waxay ku qanceen habka amniga u xaqiijiyeen iyo sida ula tacaalayno oo waqti walba macnaha imtixaanka xilligay gelaya dugsi dhexe ka soo bilaab. Maantana waxay joogaan dugsi sare. Kuwii dugsiga dhexe saanay nagu faraxsanaan, saan oo kale aad bulsho ay u faraxsanaa ardayda macal waalidiintooda iyo shacabka, macaamilka shacabka. Maantana waxaan joognaa dugsi sare, waajibaadka qarankana sida saxda u gudanayni. Waxaa kaloo noo dheer ardayda farxaddan iyo reereynta waa ka dareemi kartaan. Waxaa socda taliya xigeenkii, waxaa socda taliya kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada, ardaydii dhan wada habi. Imtixaanka hore iyo imtixaankan, imtixaanka hore iyo imtixaankan laba qayboo kale yahay. Imtixaankan waa ujeedaan, waa isbeddel weyna ka muuqdo.
Kal hore sanadkan oo kale imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ahaa markii ugu horreysay ee ardayda ay ku galaan manhajka cusub ee ay dowladdu soo diyaarisay, arda fara badan ayaa ka dhacday gobolka Banaadir. Balse saaka ardada halkan imtixaanka ugu soo gabagaboobay ayaa noo sheegay inay rajaynayaan in sanadkan uu ka dugnaado sanadka hore, maadaama ardaydu ay la qabsadeen manhajka cusub ee ay dowladdu soo diyaarisay, sidoo kalena ay soo sameeyeen diyaargarow ayagoo ka duulaya ardadii badnayd ee sanadka hore dhacday. Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.